Shir u dhexeeya maamulka degmada Garowe iyo bulshada xaafadaha Garowe ayaa maanta ka qabsoomay howlka dowladda hoose ee degmada, waxaana looga arrinsanayay qorshayaasha horumarineed ee magaalada caasimadda ah ka socda. Mas'uuliyiinta degmada Garowe ayaa bulshada shirka ka soo qayb gashay waxay u soo gudbiyeen kala doorashada suuqyo iyo laami magaalada laga dhex dhisayo. Asad Dhigaal oo Bangiga Adduunka ku matala degmada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka maanta.
Shirkaas wuxuu daaran yahay maanta qorshayaasha cusub ee dowladda hoose qorsheynayso sanadada soo socda in degmada laga fuliyo, ay uga horeeyaan 9 waddo oo laami ah iyo suuq weyn. Haddaan xogina ka siiyo, 2016-kii ayaa degmada Garowe waxay samaysatay qorshayaal waddooyin oo dhan 19 waddo iyo 2 buundo. Waddooyinkaas qaybna dowladda iyadu gaar u dhistay, sida waddada wasaaradaha oo kale iyo waddada Nagsom oo kale iyo waddada suuqa xoolaha aad oo kale, waddada Xaaji Cali marto oo kale. Qaybna mashaariicdii dambe oo JPLG-ga iyo hay-adaha kale oo caalamka sida Banka Adduunka uu ka taageerayay ayaa lagu qabtay. Hadda waxaa socda 5 waddo oo laami ah oo saddexdii koowaad ay dhammaatay, labada kalena marna way dhammaan doonaan. Waxaa kaloo socdaa bridgekii oo isna maaragtay bilaaban doona bishaan. Iyadoo laga duulaya marka qorshayaasha degmadu in mar walba lasii diyaariyo, ayaa waxaa la rabaa dhammaystirka waddooyinkii haray, ilaa 5 waddo oo ka haray waddooyinkii hore oo hadda priority koowaad ah iyo 3 waddo oo cusub oo ay degmadu ku dartay. Waxaa kaloo iyadana degmadu sanadkan ahmiyad weyn siisay inay qorshayaasha ku darto suuq weyn, suuqaasoo ah suuq iskugu jira suuqii xoolaha iyo qalliinka ama gowraca. Waad ogtihiinoo xaaladda suuqa gowraca uu magaalada yahay iyo meesha xoolaha mataqaana lagu xanaaneeyo. Marka meel xoolihii lagu xanaaneeyo, lagu baaro, caafimaadkooda looga taxadaro, hilib nadiifa oo dadku maarata caafimaadkiisa la hubiyey qalaan, dadka qalaya caafimaadkooda la hubiyey ayay degmadu qorsheynaysaa. Inahaas ayay degmadu maanta ina ku yeertay inaad mataqaanaa layska waraysto, waxa la iska weydiiyo. Marka intaas inahaasuu shirkan u daaran yahay.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ayaa sheegay muhiimadda uu shirkani u leeyahay bulshada inay u soo bandhigaan qorshaha horumarineed ee degmada Garowe wado.
Waxaanu awooddeeda isugu geynay inaanu in allaale intii suurtagalah waan isleenahay magaalada way u baahan tahay waa waddooyin inaanu soo daraasayno, soo xisaabinno. Dhowaan waxaa bilaaban doonta marka in aanu siino kambaniyo caalamiya oo ka sameeya daraasad, soona saara waxa ku baxaya, inta dherarkoodu dhan yahay iyo maaragtay inay ku habboon yihiin in hadda shaqada laga qabto. Inta aanan halkaa u gudbin ayaa waxaan go'aansanay inaanu la tashano bulshada oo aan u soo bandhigno, hadday nala qaataanna markii aan gudbinno, wixii ay u arkaan in lagu darana waa ku daraynaa, wixii loo arko in laga bedelana waa ka bedelaynaa. Waxaa kaloo aad muhiim u ahayd inaan helno meel magaalada xoolaha loogu qalo. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin inaad ka warhaysaan meelaha hadda wax lagu gowraco iyo sida ayaan uga habboonayn magaaladeennan caasimadda ah. Sidaa awgeed waxaan qorshaynay in la sameeyo suuqii xoolaha oo ariga oo meel ah, meeshii lagu gowracayey iyo meeshii lagu daweynayey, intaa inaanu isku meel ka dhigno. Waxaanu gadnay dhul weyn oo aan ugu talagalnay arrintaas, boqolaal kun oo dollar nagaga baxday. Waxaa durbe la dhisay meeshii xoolaha lagu daweyn lahaa. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala labadii arrimood oo kale in iyadana ay inoo fusho haddii Rabbi idmo. Xerada ayaga annagaa dhisayna degme ahaan, laakiin waxaan rabnaa mashruucan inaan ku darno meel wanaagsan oo xoolaha lagu qalo oo u dhiganta magaalada oo standard ah. Marka iyadana waxaan ku soo darnay qorshahan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddaad nala qaadataan inaanu hore u sii wadno haddii Rabbi idmo. Waxaa kaloo jiri doona mashaariicda hore wixii ka dhimanaa Hadda laba buundaa jirtay. Buundadii isbitaalku hadday bilaabanaysaa ama waaba bilaabatay oo hadda qodaalkeedii iyo waxaasaa socda. Buundadii kalena insha Allahu tacaala qorshahay ku jirtaa. Wixii kaleoo waddooyin dhammanaa iyo wixii kale oo mashaariic kale dhimanaydna waa la dhammaystirayaa. Gurigii degmadu haddeer inoo socdaa, isagana insha Allahu tacala waxaan is leenahay sanadka soo socda wuu dhammaystirmayaa. Halkan horaad soo marteen, waa aragteenoo Ilaahay madaxtooyada wuxuu siiyey baarkin wanaagsan bay lahayd, oo baarkinkii waxaan ku talagalnay inaan ka dhigno baarkin casri ah oo ku habboon magaalada Garoowe.
Khadra Axmed Xaashi, Khadra Degan, STN TV, Garowe.